Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa olol nadaafadeed ballaaran waxa ay ka sameeyeen maanta qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Inkastoo degmooyinka gobolka Banaadir si joogtaa ama maalinlaha looga sameeyo howlo nadaafadeed, ayaa haddana waxaa jira in maamulka gobolka Banaadir bil kasta Khamiista ugu dambeysa magaalada Muqdisho ka sameeyo ololo ballaaran, kaasoo ay ka wada qayb qaadanayaan maamulka gobolka, shaqaalaha dowladda hoose Xamar iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waddada isku xirta isgooska kilomitir 4 iyo isgooska 14-ka Oktoobar Ekisoobe ayaa maanta waxaa laga sameeyey isku soo bax nadaafadeed oo qashinka, carrada iyo burburka dhismayaasha looga qaadayay waddadaasi, iyadoo dadkii ka qaybgalayay ololahaasi uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, isagoo ku bogaadinayay ganacsatada iyo bulshada inay qaataan doorkooda ku aadan horumarinta nadaafadda iyo soo celinta bilicda caasimadda. Ololaha nadaafadeed oo waqti badan socday ayaa waxaa sidoo kale uu qayb ka ahaa mid lagu caawinayay dadka iska leh dhismayaasha uu burburiyey qaraxii ay Al-Shabaab ku xasuuqeen boqolaal ruux oo shacab ah. Waxaa dhismayaashaasi burburay ka mid ahaa masjidka Danwadaagta oo ku yaala isgooska 14-ka Oktoobar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, ayaa ololaha kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Hadda meeshaan ku sugannahay waa masaajidkii caanka ah ee masaajidka Danwadaagta ee sarta Zoobe deriska la ahaaba. Sida aragtaan masaajidka dhibaatada ka socota, dhibaatada hadda ku dhacda waa aragtaan, waa wada dumay gabi ahaantiisa. Hadda maamul gobolka Banaadir shaqadan uu ka qabanayaa in oo la garab istaago culummada oo marka hore dhinac looga hagaajiyo oo dhagxaantii kulli dhinac looga bixiyo. Marka intaas laga hagaajiyo kadibna, insha Allah, annaga maamul ahaan Ilahay idinkiisa waa garab istaageynaa wixii dhismo ah, wixii karaankeenna awooddeenna ah. Beyd Ilahay wax ka qaalisan oo wax ka wanaagsan wax la gelin lahaa ma jirto, inaan garab istaago Ilahay idinkiisa. Haddana yacni waa ka jawaabnay baaqi ee noo soo diran yidhaha masaajidka dunsan oo maanta waa ku soo leexanay, haddana shaqadaasa ka socoto. Marka waxaan ummadda Soomaalida ugu baaqayaa qof kasta wax ka qayb qaadan karaa ha ka qayb qaato. Beyd Ilaahay wax ka qaalisan laga qayb qaadan lahaa ma lahan. Annaguna waa garab taagannahay. Dadka dhammaantoodna waxaan ugu baaqaa nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Maanta dhowr meel oo ganacsiyaal hortoodaan hagaajinaynay, ayagaa dhib gaara, Ilahay ha u dhib yareeyo. Waa u sheegay Ilahay idiin dhib yaraan niri, laakiin markaa ganacsigiina ku soo laabataan hortiinna inay bilici nadaafadda sideeda ahaata ayaan kula dardaarannay. Annaguna bil kasta waa sii wadeennaa. Weliba meesha dhibta uu ka dhacay oo masiibadii qaran ee ka dhacday 14-kii Oktoobar ayay maanta ahayd diiraddeenna inaan kaalmeenno dadka dhibka soo gaaray oo aan awoodi karin inay iska qaadaan dhagaxyada, aan awoodi karin iska qaadaan biraha, oo tabartooda aysan ahayn ee u baahan inay baabuur weyn loo keeno. Marka maanta waxaan u dooranay meeshaan waxay tahay inaan dadka garab istaagno, maadaama annaga aan dadka u adeegayno, inaan qayb ka noqonno wixii ayaga culays ku inaan culays kala qaadanno, nadaafaddana ka qayb qaadanno. Marka mar labaad mar saddexaad waa mahadsantihi. Dadka dhanna waxaa ugu baaqayaa ololaha nadaafadda ee bilaha ah waa iimaanka barkii, qof walba ha ka qayb qaato. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haysay masjidka Danwadaagta iyo dadkii kale ee ololahaasi ka qayb galayay ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Horta masaajidkan waa ujeedaan oo dhibkii dhacay unbaa gaaray oo burburkii gaaray magaaladan oo soonahan Banaadir iyo Soobe unbaa gaaray, wax khaasa kuma dhicin, nafna kuma dhiman, alxamdulilah, laakiin dhaawac badan baa ka dhacay. Laakiin waxaa ku soo dhacay dhaawacyo kal meydad kale ku soo dhacay oon ururinayna ayaantan oo dhan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana wakaaste insha Allah, maadaama aadna soo booqateen oo guddoomiyihiina na soo booqday, magaalada Xamar oo dhan ay noogu timid.
Mas-uulka masaajidkan gacanta ku hayaanahay. Marka masaajidkan saad arkaysaan muddooyin fara badan buu dhisnaa. Taariikhdiisa hadda dib ugu laabto, berisamaadkiyaa la dhisay. Marka burburkii isgoyskan ka dhacayuu ku burburay. Yaa guddoomiyihii gobolka Ilaahay noo keeno isgoyskan ka shaqaynahay, waxaan ka codsannay baldoorsaro maadaama aan haysanin inay baldoosaradooda nagu kaalmeeyaan. Falilaahi alxamdu, waa naga oggolaaday in dhagxaanta ay noo kala qaadaan.
Nadaafaddu waa iimaanka barkiis, sida guddoomiyuhu haddaba sheegay. Annagana meheraddeediiba way noqotayba oo ganacsigeygii nolosheedii bay noqotay. Marka halku dhegga Eco sidiisaba waxaa weeye inta cudurka kuu jiro, inta qashinka kuu jira, cudurkuna kuu jiro. Marka taasaan aaminsannahay, taasaan ku shaqaynaa.
Nuur Siciid Taaliil, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.